Adduunka oo dhan ayaa ka naxay geerida ku timi wiilkii caanka ahaa ee YouTuber-ka ahaa ee TikTok-tana caanka ka ahaa ee la odhan jiray Asiis Al Axmed. Wiilkaas ayaa geeriyooday isagoo 27 jir ah.
ادعو العزيز بالرحمة يا جماعة الخير. الخبر صحيح، الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة. توفي اليوم الساعة 12 ظهرا. ادعوا له بالرحمة، الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة.
Sidoo kale waxaa loo yaqaanay oo lagu naaneysi jiray Alqasam. Haddaba wiilkan ayaa ka soo jeeda Sacuudiga. Wiilkan geerida ku timi dad badan ayaa ka naxay. Haddaba wiilkan ayaa soo bandhigi jiray jiliin cajiib ah oo dadku ay ku qosli jireen. Waxa uu lahaa taageerayaal badan oo si weyn u taageeri jiray.
علقت فيني، عبتني، قلت اعمل لها بس بعد لا.
Casiis Al Axmed waxa uu ku dhashay Riyaad. Waxa uu ahaa nin guursaday oo xaas leh. Wuxuu ku noolaa dalka Sacuudiga. Waxa uu mar walba safar ku tegi jiray magaalooyinka Sacuudiga isagoo soo duubi jiray muuqaallo qosol leh. Fanaaniinta qaar ayuu muuqaallo qosol leh la soo duubi jiray. Aad ayaa loo taageeri jiray, baraha bulshadana caan ayuu ka ahaa. Haddaba wiilkan cudur ayaa ku dhacay. Cudurkaas ayaa sababay in aanu wiilkanu korin. Qoyskiisuna waxay isku dayeen inay daaweeyaan, balse way ku guulaysan waayeen. Haddaba wiilkan xanuunka ku dhacay waxa uu sababay inuu wiilkanu gaabnaado oo uu sida noqdo. Markii ay soo shaacbaxday geeridiisu, aad ayay dadkoo dhan uga naxeen. Taageerayaashiisa ayaa tacsi u soo diray qoysku ka soo jeeday, iyagoo aad u murugaysan oo geeridiisa ka naxay. Wiilkan muuqaal laga soo duubay isagoo isbitaalka yaala oo sariir ku jiifa ayaa baraha bulshada ku faafay. Haddaba wiilkanu intaanu dhiman taageerayaashiisa ayuu fariin u soo diray. Waxa uu u sheegay taageerayaashiisa inuu aad u jecel yahay. Tani waa adduunye, gurigiisii xaqa ahaa ayuu u hoyday. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Werdi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.